Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka baarlamaanka ay ku yeesheen Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta tababar usoo xiray dufcaddii lixaad ee ciidanka booliska Jubbaland. Taliska ciidanka ATMIS ayaa waxa ay war kasoo saareen askari ka tirsan ciidanka ATMIS oo dil ka geysta Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyihii hore ee ciidanka booliska Cabdi Xasan Xijaar. Howlgallo horle ayaa ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Mudug ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.